Xasan Sheekh Maxamuud Puntland waa ku jabay, hubkiisa ayaa sidaan loo daabulanaya. Weliba ciidanka Puntland iyo dadka shacabka uma kala harin, waa la daabushay waana la dhacay hubkii uu rabay in ammaanka Puntland lagu carqaladeeyo. Saraakiil amni ayaa sidaas xaqiijiyay. Bal ila arag muuqaalkan. Waxaan ku hayaa dagaal kooban oo ka dhacay maanta duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaan isla eegeynaa waxaa dhaawacmay guddoomiyihii gobolka Mudug qeybta Galmudug, ninka lagu magacaabo Cali Mareexaan. Wuxuu ku dhaawacmay dagaalka hubkan lagu soo furtay ee aada arkayso. Najiib Barkhadla Warsame wuxuu leeyahay dowladda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Xasan Sheekh, hubka ay gacanta ku hayso waa mid khatar ku amniga shacabka Soomaaliyeed, kuna jira gacan aan mas-uuliyad lahayn. Hubka madaxweynihii hore ee Soomaaliya kusoo daabulayo gobolka Mudug waa mid halis ku ah amniga gobolka iyo kan Soomaaliya. Mas-uulkan wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna si cad u sheegay in wax laga xumaado ay tahay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso. Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad cajiiba oo kasoo baxaya maanta dagaalo ka dhacay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana Gaalkacyo. Waxaa kale oo aan isla eegaynaa haddii allaweyne laga helo hubka, waayo in cidda lagu daabulo xaqa u leh. Teedaan oo Hiiraan ka tirsan oo 3 maalmood lagu dagaalamayay, kooxda argagixisadaa qabsatay, waa Al-Shabaab. Waxa ay qabsadeen Hiiraan. Waxaa la leeyahay hubka lagu daabulayo Puntland maa lagu xoreeyo deegaanada uu cadowga haysto? Maxay tahay sababta dhul ammaana loogu daabulayo hub noocan oo kale ah? Waxaan isla eegeynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda halka ay marayso. Soo dhowow, aragtidaada nagu biiri, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Sida hordhaca muuqaalka aan kugu sheegay, daawadayaal, waxaa taagan xaalad culus oo dagaal oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladan ayaana u muuqata mid quusa, islamarkaana khatarteeda leh. Waxaa lasoo warinayaa in hubkii hordhaciisa aan idinla wadaagay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug lagu qabtay, aan idhaahda ee deegaano ka tirsan maamulka Puntland lagu qabtay. Puntlandna waxay sheegtay in hubkan uu yahay mid sharci darro ah, halisna ku ah amniga gobolka iyo sidoo kale guud ahaan jiritaanka maamulkaas. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in dagaal culus uu ka dhacay duleedka Gaalkacyo oo xarun u ah markaasi gobolka Mudug. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin wuxuu yidhi, oo deegaanada Puntland waa deegaanada Somaliland kasoo jeedo, guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka ee waqtigiisu dhammaadana ka mid ah, wuxuu yidhi: Teedaan oo khawaariij qabsatay iyo Gaalkacyo oo nabad ah, tee hub iyo ciidan in lagu daabulo u baahan? Caqliga ha shaqeeya, ayuu yidhi xildhibaan Kooshin. Waxaa kale oo xusid mudan in xukuumadda Puntland ay ku dhawaaqday in hubka gobolka Mudug lagu daabulayo uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana aan la aqbali karin. Koonfurta Gaalkacyo marka dagaalkan ayaa ka socda, wuxuu u dhexeeyaa ciidanka deegaanka iyo ciidan ay maamusho dowladda federaalka iyo kuwa Puntland, waxaana laysu adeegsanayaa hub leh noocyo kala duwan. Cali Mareexaan oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug qeybta Puntland ayuu dhaawac soo gaaray baa laleeyahay oo ku dhaawacmay dagaalkan. Hubka ay qabteen ciidan kasoo jeeda koonfurta Gaalkacyo waxaa loo waday dhinaca Puntland, iyadoo dowladdu u safrinaysay Gaalkacyo. Ciidan beesha Sacada ayaa qabta baa layidhi hubkan oo Puntland lagu sii waday, koonfurta Gaalkacyo ayayna ku qabteen, waqooyigana dagaal kale ayaa ka qarxay. Mar kale xaaladdu waxay u muuqanaysaa in albaab cusub uu ku furmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddadii xilhayntiisiiba ay dhammaatay, islamarkaana wajahaya xaalado culus oo siyaasadeed. Lama ogo sida uu xaalka noqon doono, waxaase muuqato in markaasi xaaladdu tahay hadda mid quusa ama allowsahala, lana leeyahay waxaa dhici karta in xaaladdu intanba markaasi ay kasii kororto. Wixii soo baxa ama warara ee soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Aragtidaada noreeb, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay saaxib.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Dhammaan wasiirada saaxiibadaya iyo goobjoogayaasha shirkan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka hor intaan su-aashaas ka jawaabin oo aan gelin, waxaan rabaa inaan in yar shirka iyo ahamiyadda uu leeyahay aan wax ka taabto. Waan uga mahad celinayaa bahda Blue Economy oo Wasaaradda Gaadiidka Badda ay qeyb ka tahay inay shirkan qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka. Saad ogsoon tihiin, xukuumadda wasaaradaha ka dhisan waa sectors. Sectorka blue economiga Wasaaradda Fisheryga duq u ah, laakiin wasaarado badan oo Wasaaradda Gaadiidka ay ku jirto ayaa memberka ah. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo maanta ay soo bandhigeen. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa la sheegay xeebteeda oo ninba si u sheegay, laakiin runtii hadalka ugu qurxanaa maanta uu ka yidhi halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tilmaamay in cabirkii la isticmaali jiray sida xeerka cusub ee UNCLOS hadda uu qorayo marka la raaco isbedelay oo ay noqonayso dhirirka xeebta Soomaaliya 3894 kilomitir square ah, mitir square ah. Marka 3498 kilomitir square weeyaan. Waxaa la isticmaalay waxa la yidhaahdo leexleexashada badda ayaa lagu daray cabiradii hore oo la aqoon jiray, sidaas ayuu ku soo baxay. Annagu xeebta markay intaa inoo tahay dhirirkeeda, waxaa inoo weheliyo 1,300,337,000 mitir square oo ah EEZ-keena ama waa exclusive economic zoneka aan leenahay. Runtii haddaan nahna aan sharaxaad ka bixinno dhaqaalaha ku jira badda oo sida wasiir Jaamac uu sheegay, transportationkii, dalxiiskii, batroolkii, kalluunkii iyo noolo kala duwan oo tiro badan. Marka hal aadam yidhaahdo waxay u baahan tahay banalo tiro badan oo census lagu keeno oo lagu soo ururiyo xogta lagu wada xogta loo baahan yahay. Waxaan leenahay dal berigiisana rich uu yahay, baddiisana ay sidoo kaleeto hodan ay tahay. Waxaan ka mahad celinayaa runtii oo in la xuso u baahan dagaalkii uu ka galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrinta ku saabsanayd badda, hadday noqon lahayd tii hore u jirtay oo aan ku guulaysanay maxkamaddii ee Heeg aan qaadanay ee guusheedii, iyo hadday noqon lahayd midiina laku soo dhex tuuray beri dhoweyd oo iyadana aan ka guulaysanay, oo mahad kaloo guudna ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka oo go'aan adag ka qaatay arrimaha madax bannaanida iyo xorriyadda dalka, gaar ahaan xagga badaha. Haddaan nahay bahdii badda ee Soomaaliya, annagu waxaan aada ugu dadaalnay inaan horumarinno inta aan joognay shuruucdii badda, sida kuwa gaadiidka loo hormariyey badda iyo UNCLOS. Waxaan horumarinay xeer looga hortegayo kalluumaysiga sharci darrada ah oo runtii mid la mid ahna runtii wasaarado kale ay diyaariyeen oo wax badan ku kabayo. Haddii aan u soo laabto arrin madaxweynaha ka dhawaajiyey, haddana uu i weydiiyey walaalkay oo maaragtay wax soo saarka kalluumaysiga oo qayb ka ah blue economy dalka, waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaad ogsoon tihiin 91-kii waxaa la burburay shirkadihii kalluumaysiga dalka oo ay ka mid ahayd shirkaddii Shifco. Waxaanu asaasnay Somali Fishing Company oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, golaha wasiirada sharcigiisa la marsiiyey, haddana u socdo baarlamaanka. Waxaana la dhisay kambanigaas oo dad Soomaaliyeed ay maamulayaan oo dhismihiisa uu dhammaystiraya. Waxaa suuro gashay in kambanigaas uu la midoobo Kambani laga leeyahay dalka Turkiga oo la yidhahdo Oyag, kadibna ay wada dhisaan waxa loo bixiyey Som Turk, oo ah kambani ka shaqayn doono horumarinta kalluumaysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Sidaad maqlayseen, waxaan wadaagi doonaa 40 markab oo waaweyn oo aan wada leenahay annaga iyo dowladda Turkiga, oo soo saari doona kalluun aada baxadis u badan tahay. Waxaa jira wax soo saarka, awoodda wax soo saarka kalluunka dalka marka la fiiriyo xisaabaadka cusub oo aynu sameynay, waxaynu ka soo saari karnaa annually wax ka badan 1 bilyan oo US dollar ah. Meelaha qaarkood 1 ilaa 4 bilyan ayaa la gaarsiiyaa, laakiin wejiga hore oo bilowga ama 5ta sano ugu horeyso waxaynu soo saari karnaa 1.2 bilyan US dollars markaa la fiiriyo kalluunka nooca loo yaqaano finfishka keliya oo aan qabsana annaga. Daraasadihii aan samaynay runtii sidaan ula soo baxno waxaasna awood dhaqaale iyo infrastructure aan u baahan nahay. Waxaa wasaaradda u suura gashay, ayadoo kaashanaysa Bangiga Adduunka, saddexdii jetty oo ugu horreysay inay hadda assessmentigeeda bilowday, lacagteedana loo soo shubay dowladda dhexe, oon rajaynayna sanadka cusub inay hirgalaan haddii Ilaah yiraa. Haddaan dadka loo helin dekado kalluumaysi iyo qaboojiyaal ama cold storageyo iyo suuqyo casri ah, ma suuragelayso kalluunka in laga faa'iidaysto. Waxaan xoogga saarnay in la helo damaanad qaad kalluunka Soomaaliya inuu bad qaba ah. Waxaan dhisnay Somali Competent Authority waxa la yidhaahdo, oo mas-uul ka ah kalluunka Soomaaliya badqabkiisa, oo maraysa marxaladihii ugu dambeeyey ee tababarka shaqaalaha wasaaradda, annagoo u gudbi doono inaan kalluumaysatada Soomaaliyeed tababar siino si ay u heli lahaayeen kalluun bad qabo lagana aqbala dunida inteeda kaleeto, waxaa loo yaqaana standardska oo adduunyada isticmaasha ah. Runtii shaqo aada u badan oo aan leenahay dhaxalgalay u noqon doontaa bulshada Soomaaliyeed, waxay lift garayn doontaa aragtida laga qabo badda iyo wax soo saarkeeda ayaa inoo socoto. Ugu dambeyntii, xagga la dagaalanka kalluumaysiga darrada ah waxaan u dayn doonaa wasaaradda defensiga inay wax ka tiraahdo, laakiin xeerarkeena waa la diyaariyey. Maantana wasaaradda waxay awooday inay dhisto waxa la yidhaahdo MCS oo ama xafiiska la socodka ilaalada badda, oo satellite isticmaalayo, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray ka shaqaynayaan, awoodna u leh inuu arko biyaha Soomaaliya ciddii soo gasho oo kalluumaysanaysa, isla markaana uu ogaado markabka soo galay nambarkiisa, cidda iskale iyo destinationka meesha u aadi doono, taasoo inoo sahlayso in cid kastaoo kusoo xadgudbo biyaheenna aynu la tiigsanno maxkamadaha caalamiga ah oo aana ganaaxno, annagoo raacayno xeerarka badda caalamiga ah ee runtii qaar badan oo ka mid ah hadda la saxiixay, qaarna aanu saxiixi doono insha Allah. Waxaan leeyahay runtii mustaqbalka dadkeenna ee u badnaan jiray xoolo dhaqato, marka ay saameyn xoogla ku yeesheen abaarihii iyo daadadka isdabajooggaha, meeshaan u aragnay in ay ku badbaadi karaan haddii ay xoogga saaraan waxa weeye inay u jeestaan wax soo saarka badda. Waxaad ogsoon tihiin 1974 abaartii dabadheer, dadkii la soo raray waxaa la geeyey xeebaha, waxaana la baray inay kalluumaystaan, taas oo macnaheed ay tahay kalluunka inaysan saameyn ku yeelanaynin abaaraha iyo daadadka oo Soomaaliya runtiisa ogtihiin markii hore 10kii sano mar ka dhici jiray, laakiin sanadahan dambe noqday isbeddelka cimilada uu saameeyey oo isdaba joog ee abaaruhu u dhacaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa wax intaan ka badan kaga bogan doontaan doodaha soo socda oo aqoon-yahanadaas ee wasaaradda kalluumaysiga ay qayb ka noqon doonaan. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Wasiir Cumar.